Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Ogaal News. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah abwaan ay horey u xirtay hay-adda NISA oo ay damiinteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo ku biiray kooxda Al-Shabaab iskana xaadiriyey degmada Jilib. Aabbaha dhalay marxuumad Luul oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed oo iska diiday in uu diyo ka qaato dilkii foosha xumaa ee lagula kacay gabadhiisa oo uu dabqabadsiiyey, sida ay maxkamadda gobolka Banaadir qirtay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ay maxkamaddu dil ku xukuntay. Haatanna maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir uu kiiskiisu mar kale horyaallo. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo sii xoogaysanaya xilli aanu weli furmin shirkii lagu ballansanaa. Iyo madaxii sirdoonka ee militariga Israel oo iscasilay kadib weerarkii fashilka horseeday ee ay Xamaas ku qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan wararka Ogaal News ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Ogaal News oo dhammaystiran. Aan ku bilaaba sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya, waxaa kooxda Al-Shabaab isku dhiibay abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jeesto oo ka mid ahaa dhallinyaro kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii dambe joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Abwaanka ayaa la waayay dhowrkii cishe ee lasoo dhaafay, balse waxaa lasoo warinayaa inuu tegay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, uuna ku biiray kooxdaasi, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo ninkan dhallinyarada ah ee u goostay dhanka Al-Shabaab. Ilawareedyada xilkaska ah ayaa sheegaya in abwaanku uu ka baxsaday magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu gaaray magaalada Jilib ayna kusoo dhoweeyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi horey usii joogay Abwaan Nageeye oo isna bara ka ahaa jaamacad ku taalla Muqdisho, ugu dambeynna ku biiray Al-Shabaab. Sheekada ku saabsan abwaan Maxamuud Jeesto inuu aaday dhulka Al-Shabaab ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta oo aada u hadal haysa arrintan. Waxaa horay ninkan inta uu joogay Muqdisho u xirtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA kadib tuhno soo galay, isaga oo loo haystay markaasi inuu baraha bulshada ka taageeray kooxda Al-Shabaab, balse waxaa lagu sii daayay damiin ay ka noqdeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan warka ku saabsan ku-biiritaanka Abwaan Jeesto ee Al-Shabaab iyo sida uu uga baxay xabsiga hay-adda NISA. Ninkan ayaa u muuqda inuu maray wadadii uu qaaday Abwaan Nageeye Khaliif oo isna Hargeysa kasoo jeeda oo ku biiray kooxda Al-Shabaab markii uu tegay degmada Jilib. Nageeye ayaa inta uusan ku biirin Al-Shabaab ahaa abwaan caan ka ah geyiga Soomaalida, sidoo kalena wuxuu macalin ka ahaa Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho, taasi oo dad badan yaab ku noqotay. Dhowr jeer ayay horay u dhacday in rag kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana Abwaan Nageeye iyo Abwaan Maxamuud Jeesto kooxda Al-Shabaab uga sii horeeyey Sheekh Aadan Sunni iyo Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo rag kale oo kasoo jeeda Somaliland oo iska xaadiriyey dhinaca kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdan madax ka yihiin rag deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, taasina ay tuhun gelisay qaabka ay kooxdu u shaqayso iyo ujeedka laga leeyahay. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa diiday in uu diyo ka qaato dilkii foosha xumaa ee lagula kacay gabadhiisa. Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuumad Luul Cabdicasiis oo horey uu u gubay saygeeda Sayid Cali Macalin Daa-uud ayaa ka hadlay sidaa ay ku bilaabatay dhagaysiga kiiska ay gudagashay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Cabdicasiis oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay in maxkamadda uu goobjoog ahaa lana dhageystay labada dhinac, xeer ilaalinta iyo qareenada difaacaya Sayid Cali. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mar kale lagu ballamay inay sii socoto maxkamadda, iyagana ay sugayaan cadaaladda gabadhooda. Wuxuu sheegay inaanu gabadhiisa dilka foosha xun loo geystay aanu diyo ka qaadanayn, maadaama loo soo jeediyey in diyo la siiyo oo la sii daayo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo gubay xaaskiisii. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday waxaa iska bedelay go-aankiisii, isagoo sheegay inaanu jirin wax isbedel ah oo ay sugayaan keliya in la qisaaso eedeysanaha, wax lacagana aysan rabin. Dhankiisa waxaa warbaahinta u warramay Abuukaate Cali Xalane oo u doodaya Sayid Cali, wuxuuna sheegay in racfaan qaadashadooda ay si wanaagsan usoo bandhigeen, maadaama ay horay racfaan uga soo qaateen maxkamadda gobolka Banaadir ee darajada koowaad oo Sayid Cali ku xukuntay dil togasho ah oo ah qisaasta dilkii foosha xumaa ee uu kula kacay xaaskiisii Luul Cabdicasiis.
Hase yeeshee aabbaha dhalay Luul ayaa iska diiday inuu diyo qaato, waxaana hadda la sugayaa go-aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gaar ah waxa uu ku casumay dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo duqa magaalada Muqdisho, shirkaasi oo ilaa hadda aan furmin, waxaana soo baxay warar dheeraad oo la xiriira sababta uu shirku u furmi layahay iyo khilaafka labada dhinac. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in casumaadda shirku ay timid kadib markii madaxweynuhu uu ka war helay carada sii kordhaysa ee ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada, taasi oo isaga ku wajahan. Madaxweyne Xasan ayaa horay khilaaf waxa uu ugala dhexeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, hase yeeshee waxaa hadda soo baxday in xubno kale laga yaabo inay ku biiraan xayndaabka mucaaradka. Madaxda maamul goboleedyada ayaa ka caraysan in madaxweynuhu uu ka baxay heshiisyadii ay horey u wada galeen. Arrintan ayaa si gaara ula xiriirtay tallaabooyinkii u dambeeyay ee Villa Soomaaliya u qaaday dhanka wax ka bedelka dastuurka ee ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sida meesha looga saaray qodobo ku xusnaa heshiiskii ay dhinacyadu galeen bishii May ee 2023. Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa ku heshiiyey bishii May 2023 inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo la mideeyo doorashooyinka labada heer dowladeed. Waxaa sidoo kale ay isku raaceen in nidaamka xukunka ee dalku uu noqdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, iyo in guddiga doorashadu uu noqdo 15 xubnood oo ay min laba xubnood ka yimaadaan shanta maamul goboleed, shanta kalena ay ka timaado dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, iyo in xisbiyada siyaasaddu ay noqdaan laba xisbi. Maadaama maamul goboleedyadu arrintaasi dhowr jeer ay mucaaradka kala hadleen, waa ay difaaceen mowqifkooda, balse Xasan Sheikh ayaa wax ka bedelay qodobada qaar. Waxaa xisbiyada laga dhigay saddex xisbi siyaasadeed, iyada oo nidaamkii madaxweyne ku-xigeenka meesha laga saaray lana soo celiyey kursiga ra-iisul wasaaraha oo laga dhigay in madaxweynuhu uu magacaabi karo, eryi karana isagoo aan baarlamaan u baahan. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa la kordhiyey oo laga dhigay 18 xubnood, taasi oo ka caraysisay madaxda maamul goboleedyada. Waxaa hadda muuqataa in dowlad goboleedyadu aysan la dhacsanayn qaabka uu wax u wada madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana si gaara arrintan uga cadeegay, waxaana khilaaf gaara uu xilligan Xasan Sheikh kala dhexeeya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo iyagu ka cudur daartay kasoo qaybgalka shirkan, keentayna in dib loo dhigo waqtigii uu shirku furmi lahaa, inkastoo lagu howlan yahay qancinta Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo laga shaqaynayo inay kasoo qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka furmaya Muqdisho. Ugu dambeyna, militariga Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday inuu soo gudbiyey warqadiisa iscasilaada madaxii sirdoonka ee militariga Israa'iil, Genaraal Aharon Haliva, oo isagu dusha saartay mas-uuliyadda weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii hore gudaha dhulka ay Israa'iil haysato ama ay gacanta ku hayso. Waxa uu generaalku sheegay in ay sirdoonka militari ee Israel ku guuldaraysteen ogaanshiyaha weerarkaasi oo markii uu dhacay lagu baraarugay. Dagaalka weli socda ayaase qasbaya, sida la sheegay, iscasilaada madaxii sirdoonka ee militariga Israel. Laga soo bilaabo 7dii Oktoobar, waxay Israa'iiliyiintu doonayeen inay maqlaan cidda qaadanaysa mas-uuliyadda fashilka ee Israa'iil ay la kulantay, taasi oo dhalisay in Xamaas ay gudaha u gasho dhulka ay Israa'iiliyiintu haystaan oo ay horay usoo wateen saraakiil, askar iyo dad kale oo shacab ah. Wuxuu ahaa weerar si hagaagsan loo qaabeeyey oo dunida oo dhan tusay nuuca tayo ee sirdoonka Israa'iil oo xakamayn waayay dhaqdhaqaaqyada dhul cabir yar ku fadhiya oo tobanaan sano ay wax walba ka go'doomiyeen, iyo inaysan laamaha sirdoonku fahmin xilliga weerarka. Waxaa militari ahaan ka weyn inaysan qiyaasin weerar sidaa u baaxad weyn inuu ka imaan karo Gaza oo bad iyo beriba ay hareereeyeen ciidanka Israel oo go'doomiyey marinka Gaza. Su-aasha kale ee aan weli jawaab ku filan loo helin, waxaa cadaadis kale ku noqotay sirdoonka Israa'iil inay ku guuldaraysteen muddo ka badan 6 bilood inay gaaraan mid ka mid ah ku dhowaad 100 maxbuus goobta lagu hayo iyo xataa saraakiisha muhiimka ee Xamaas. Dagaalka Gaza wuxuu soo bandhigay sawirka xun ee Israel oo isku muujin jirtay awoodda militari iyo sirdoon ee Bariga Dhexe, laakiin hadda waxay soo bandhigi layihiin hal sawir oo muujinaya guul dagaal 7 bilood oo hadda ay gudaha u galeen Gaza, halkaa oo in ka badan 35,000 oo rayad, caruur iyo haween u badan ay ku dileen. Iscasilaada madaxii sirdoonka ee militariga Israel ayaan la ogeyn waxa ay ka bedeli karto fashilka ay Israel kala kulmayso dagaalka ka socda marinka Gaza. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Ogaal News.